Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay. Dagaalka maantii Somaliland lagaga saarayay waddankaa lasoo qabtay, dhaawac yaro fudud baa soo gaadhay. Markii lasoo qabtayna mas-uuliyiinta loo keenay, daryeel baa loo fidiyey, xabsi lama geenin. Markii uu la dareemay inuu ka soo raynayo ama uu soo ladnaanayo, xabsiga loo gudbiyey. Xabsigaasu ku xidhan yahay, wax dhibaato ah ma qabo. Inuu Faysal ahaa mas-uul dhibaato geystayna wax gaara looguma geysan, bal iska wadaaya daryeel gaara ku helaa sidaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Firdhiye oo diiday in Genaraal Faysal Cabdi Bootaan lagu daro maxaabiista laisweydaarsanayo. Haddaba Firdhiye waxa uu taagan yahay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan dhayel dhayel kuma soo daynayno, oo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waa dembiilo dagaal. Ninkii Firdhiyaha waxa uu taagan yahay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan maxkamad baanu soo saaraynaa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay maxaabiista ay ku xidhay shuruudlaan inay ku sii daynayso. Wax shuruudaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kumay xidhin maxaabiistaas la isweydaarsanayo. Haddaba ninka hogaamiyaha ka ah huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ee Firdhiye, idinka arkaya idinku, shuruud buu ku xidhay. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ma sii daynayno ayuu taagan yahay, oo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waa dembiilo dagaal. Haddaba huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood yaa wax shuruuda yaanay ku xidhin horta maxaabiista la isweydaarsanayo. Ninkii Firdhiyaha waxaanu leenahay, haddii aad ku xidhay shuruud, yaa maxaabiis la isweydaarsanaya oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiistaas sidaasaa loo sii kala haysanaya. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa. Maxaabiistan waxaa lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ayaa horta maxaabiis lagu kala qabsaday. Siiba dagaalkii ka dhacay yaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayaa horta maxaabiista inta ugu badan lagu kala qabsaday. Waayahay, haddaba maxaabiistaas labada dhinaba xoriyadoodii bay horta rabaan. Hadday noqoto maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood iyo hadday noqoto maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa, labada maxaabiisba waxay rabaan xoriyadoodii. Laakiinse ninka hogaamiyaha ka ah huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Firdhiye diyaar uma aha in maxaabiistaas laisweydaarsado. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta diyaar waxay u tahay in maxaabiistaas sida ugu maaquulsan ee laysku weydaarsan karayo, ee laysku dhaafsan karayo, in laysku weydaarsado oo laysku dhaafsado. Laakiinse Firdhiye isagu diyaar uma aha. Firdhiye weli alaankaa wuxuu ku dhegan yahay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Xildhibaanaa la qabtay iyo saraakiil baa la hayaa. Haye, saraakiil bay Somaliland ay sii daysay. Yaa aarsada markii la sii daynayay Somaliland ma shuruud bay ku xidhay? Wax shuruuda kama ay xidhay, way iska sii daysay. Haye, taliya Aarsade waxa uu dhigmeeyey Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ayuu u dhigmeeyey. Haye, haddii ay Somaliland haysan lahayd ka war? Haddana Somaliland gobonimaday ka raacday oo waxay tiri anigu ma haysanayo, oo taliya Aarsade waa tii la sii daayay. Haye, Dhulbaantana ilaa weli alaankaasay ku dhegan yihiin Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. War Genaraal Faysal Cabdi Bootaan yaa rag u dhigmeeyey Somaliland ay haysatay. Haye, uu taliya Aarsada lambarka uu ka yahay. Haye, haddana waa la iska sii daayay. Marka haddii Firdhiye iyo huwantiisu ay diyaar ay u yihiin in maxaabiistaas laysku weydaarsado shuruud la-aan, Somaliland mar kaste waa u diyaar. Laakiinse in maxaabiistaas laisweydaarsado cidda sidaa uga warwareegaysa ee aan doonayn waxa weeyaan waa hogaamiyaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Firdhiye ayaan ogolayn. Firdhiye isagu ma ogola in maxaabiista labada dhinacba laisweydaarsado. Firdhiye waxa uu doonayaa in maxaabiistaas sidaas loo sii kala haysto. Maxaabiista lama sii kala haysan karayo, waayo maxaabiistan eheladoodii iyo caruurahoogii iyo dadkoogii bay u baahan yihiin. Oo maxaabiistan in badan baa la kala haystaa 3 sano, sanadkii afaraad baa Ayaa u soo socda, haye, oo la kala haysanaya maxaabiistan. Marka maxaabiistan yaa sida ugu maaquulsan ee labada dhinacba ay isku weydaarsan karayaan horta ay isku weydaarsadaan. Waa Ilaahay xamdigii, horta wax dagaalay beryahaaba muu dhicin. Ilaahay horta dhexdeenna nabad Ilaahay ha kala dhex dhigo. Dadkan waa dad walaalaa, waa dad isla dhashay, waa dad tole weeyaan, waa dad meelna aan kala tegayn, waa dad uu Ilaahay isku deegaan ka dhiga weeyaan oo isku ood wadaag Ilaahay ka dhigay. Isku socodka ganacsiguna horta waa muhiim, isku socodka dadkuna horta waa muhiim. Dadkii way ku kala xaniban yihiin. Dad baa Laascaanood ka imanaya oo Hargeysa imanayay, dad baa Hargeysa ka tegay oo Laascaanood tegayay. Ganacsi badan baa sii dhex marayay magaalada Laascaanood, ganacsi badan baa soo dhex marayay magaalada Laascaanood. Dadku intaa way isku dul noolaayeen. Laakiinse maanta maciishadu inta ay marayso magaalada Laascaanood waa layska garanaya, oo dadkii maanta gaajo inay laysay waa layska wada arkaya. Marka ninkan hogaamiyaha ka ah huwanta ka dagaalanta magaalada Laascaanood ee Firdhiye, wax aliya waxa uu Dhulbahanto u hayo ama wax aliya wuxuu Dhulbahanto usoo kordhiyey oo haba yaraatee ma jirto. War Dhulbahanta maanta waxay u baahan yihiin, ay weliba ugu baahi badan yihiin, waa maxaabiistoodaas. War maxaabiista labada dhinacba maanta aad bay ugu baahan yihiin. Firdhiye waxa uu taagan yahay sii dayn maayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, waa dembiilo dagaal. Haye, war kuwo kaloo dembiilo dagaala ayaan anagu aanu ku qabanay dagaalka. Haye, kuwii baan haddana anagu aanu sii daynay, kuwo kaleaanu haynaa, kuwa kaleaanu haynayna waxaanu doonaynaa bilaa shuruud inaanu ku sii dayno. 100 jeer buu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afkiisa uu ka xaqiijiyay, yihi wax shuruuda kuma xidi doono maxaabiistaas. Marka kuwa ooda laga soo qaado, annagu oodaanu ka qaadayna, diyaarna waxaan u nahay inaan anagu marka hore ooda aanu ka qaadno maxaabiistaas. Laakiinse ilaa weli alaankaa maxaabiistaas in sidaa laysku weydaarsado waxaa ka warwareegaya yaa Firdhiya, ninka hogaamiyaha ka ah huwanta ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Haye, markaa Firdhiyow, waxaan ku leenahay dee kolley waanu arkaynaayo de ma rabtid maxaabiista Dhulbaanta ka xidhan. Maxaabiistaasi waxay noqdeen labada dhinacba lama ooyaan, oo maxaabiistaas waxaa lagu kala ilaaway xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood iyo xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa horta labadii maxaabiisba horta lagu kala ilaaway. Ilaa intuu Firdhiya isagu diyaar u noqonayo waa la sugayaa maxaabiistaas, waayo maxaabiistaas Somaliland waxay taagan tahay wax shuruud anugu kuma xidhayo, wax shuruudaan uga baahanayo waxba yaraate ma jirto. Diyaar baanu ahay mar kasta in la isweydaarsado. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Firdhiyaha oo taagan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan maxaabiista aanu sii daynayno kuma darayno, oo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan lagama yaabo inaanu sii dayno. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay. Dagaalka maantii Somaliland lagaga saarayay waddankaa lasoo qabtay, dhaawac yaro fudud baa soo gaadhay. Markii lasoo qabtayna mas-uuliyiinta loo keenay, daryeel baa loo fidiyey, xabsi lama geenin. Markii uu la dareemay inuu ka soo raynayo ama uu soo ladnaanayo, xabsiga loo gudbiyey. Xabsigaasu ku xidhaya, wax dhibaato ama qabo. Inuu Faysal ahaa mas-uul dhibaato geystayna wax gaara looguma geysan, bal iska wadaaya daryeel gaara ku helaa sidaa.
Idinka arkaya, waa ninkii Firdhiyaha oo diidan in maxaabiista la isweydaarsanayo lagu daro Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu isagu uu taagnaa wax shuruuda kuma xidi doono maxaabiistaas la isweydaarsanayo. Haddaba ninka hogaamiyaha ka ah huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Firdhiye isagu wuxuu diidan yahay ya Genaraal Faysal Cabdi Bootaan laguma daraayo maxaabiista la isweydaarsanayo. Wuu diidan yahayba Genaraal Faysal Cabdi Bootaan in la sii daayo. Haddaba huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ilaa inta ay diyaar u noqonayso maxaabiistaas shuruudlaan inay ku soo daynayso, lagama yaabo haddaba maxaabiistaas in la isweydaarsado. War Somaliland saraakiil ay dagaalka ay ku qabatay oo dembiilayaal dagaalha ayay sii daysay, ooda ay ka qaaday, uu taliya Aarsade lambarko uu ka yahay. Haddaba Dhulbahantii waxay ku dhegan yihiin waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waxay Dhulbahante kaga dhegtay yaa dembiye dagaal buu geystay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan.
Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan rag u dhigmayey ayay Somaliland ooda ay ka qaaday. Rag kaloo u dhigmaya Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay haysaa oy diyaar u tahay shuruud la-aan inay ku sii dayso. Haye, war dadkani ma kala maarmaan. Maxaabiistaas 3 sano ku dhowaad baa la kala haystaa. 3 sano ayaa maxaabiistaas la kala haystaa, sanadkii afaraad baa usoo gelaya. Yaa war maxaabiistaas sida ugu macquulsan ee laysku weydaarsan kara ee laysku dhaafsan karayo ha laysku dhaafsado, walaalayaalow. Maxaabiistaas wax shuruudayaa lagu xidhay, shuruud la-aan maxaabiistaas yaa ha laysku weydaarsado. Somaliland diyaar bay u tahay, Dhulbahantana isna diyaar ha u noqdo shuruud la-aan. War maxaabiistani xorriyadoodii bay u baahan yihiin, dadkoogii, eheladoodii, carruurtoodii ayay u baahan yihiin. Maxaabiista labada dhinacba, adeer, ha la isweydaarsado. Maxaabiista maxaa loo kala haysanaya? Waa la ysdagaalaa, waa la isdilaa, haddana dadku way heshiiyaan. Maxaabiistii baanu sii kala haysanaa. Ninkaa Firdhiya waxaanu leenahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan shuruudla-aan isagana ha lagu soo daayo. Xidii kale maxaabiist la isdhaafsanaya oo haba yaraatee ma jirto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtina. Intayna muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwadeenla sidaa yahe, fi amaanillah.